Assalaamu calaykum waraxmatullah. Kuwo badan waxay sheegtaan oo muslimiinta ka mid ah inay galaan nasabkii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, yacnii inay ku abtirsadaan nebiga oo ay markaa noqonayaan aalubeytkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Guud ahaan mu'miniintu waa aalubeytkii Nebi Moxamed, waayo aalku waxaa laga wadaa kuwii u gargaaray, rumeeyey, u hiiliyey, garab istaagay, diintiisii qaatay. Laakiin si hoose marka laga warramayo aalubeyt waxaa loo yaqaanaa qaraabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee mu'miniinta ahaa. Nasabkaas sidaa u sharafta badan ee u karaamada badan waa macquul dad badan oo xataa aan gelin inay sheegtaan, laakiin dhinaca kale ilaa haddadan aynu nool nahay ilaa qiyaamaha inay jirayaan dad u nasab sheegta Nebi Moxamed, yacnii xagga faraca oo awoowo u yahay oo carruurtiisii ka soo farcamay oo dhallaan Nebi Moxamed gelaya ay yihiin ka suulimayaan. Laakiin mar walba waxaad xasuusnaataa aalubeytka Nebi Moxamed ee ka soo farxamay durriyadiisii waxa ay galaan waa Faatima, Ilaahay ka raalli noqdee. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sayidkii bili'aadanka weeye, hogaamiyihii bili'aadanka iyo kii ugu sharafta badnaa, Ilaahay agtiisana karaamo badan leh. Marka shaki kuma jiro Nebi Moxamed nasabkiisa in loo nasab sheegto ama la galo sharaf aad u weyn inuu yahay. Qofka bili'aadanka ah cidda dhashay ayaa loo tiiriyaa. Tusaale oo kale adiga aabbaha ayaa lagu tiirinayaa, laakiin Nebi Moxamed taa waa ka duwanya calayhi salaatu wasalaam. Inta aabbayaashood laga boodo, aabbayaashoodii musalsalka gelayay Nebi Moxamed nasabkiisa ayaa Nebi Moxamed loo tiiriyaa si toosa. Taasna khasaa'istiisa ayay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Dadkaasi u nasab sheegta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu magacaabaa ashraaf. Dadkeenna qaar ama Soomaalidu waxay u yaqaanaan ashraaf qabiil gooniya, laakiin sida saxdaa ashraaf waxaa loo yaqaanay taariikhda muslimiinta dadkii uu awoowaha u ahaa Nebi Moxamed ee faraciisii ah sala allahu caleyhi wasalam. Dadkaasi xaggay ku nool yihiin? Nasabkan sharafta badan ee qaaliga ah kuwa badan baa sheegtay si ay u caanbaxaan ama xoolo u helaan oo ay dhahaan dee aalubeytkii Nebi Maxamed baan ka mid nahay, nasiiyo xoola. Firaq badan oo firqooyinka muslimiinta ka mid a ayaa sheegtay arrinkaas. Markaynu ka warramayna nasabka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadka gala rasuulka calayhi salaatu wasalaam nasab ahaan, ka warrami maynaa carruurtii uu dhalay, gaar ahaan wiilashii, waayo carruurtiisii wiilasha gaar ahaan ayagoo yaryar bay dhinteen, wax ay dhaleenna ma jiraan. Intuu nebigu noolaa ayaa wiilashiisii dhinteen oo yaraan ku dhinteen. Laakiin marka la leeyahay dadkaani aalubeytkii ka mid yihiin, si hoose marka loo tilmaamayo, walow ay arrintu saa ka ballaaran tahay, waxay galaan waa Xasan iyo Xuseen oo ay dhashay Faatima, Cali bin Abitaalibna aabbahood u ahaa. Cali bin Abitaalibna ilmo adeer runa ayay rasuulka Ilaahay yihiin calayhi salaatu wasalaam. Gabadhiisana waa qabaa Faatima ee gabdhaha muslimiinta iyo mu'minaadka ugu sharafta badan, uguna qaalisan, ugu karaamada badan, ugu fadliga badan, hogaamin doonta haweenka ahlu jannaha. Ilaahay ka raali noqdee. Laakiin Xuseen iyo Xasan marka laga warramayo, Xuseen durriyadiisii wiil ahaan kama harin ilaa Cali bin Xusein oo loo yaqaanay Zaynulcaabidiin, waana qofka keliya ee labka ah, yacni ragga ah, ee Xuseen uu dhalay, yacni nolol ahaanna waaray oo durriyada aalubeytka gelayaan. Wuxuuna ka badbaaday xasuuqii magaalada loo yaqaana Karbala ee loo geystay aalubeytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yacni qoyskii iyo aalkii Xuseen, Ilaahay ka raali noqday. Marka wiilkiisaas Zaynulcaabidiin loo yaqaanay ee lagu magacaabo Cali bin Xusein bin Cali bin Abitaalib ayaa waxaa gelaya wax kastoo aalubeytka sala allahu calayhi wasalam. Ilaa maantadan aynu noolnahay, qof kastoo Xuseen u nasab sheegta ninkaasuu sii maraa Cali bin Xusein oo ah Zaynulcaabidiin. Laakiin Xasan bin Cali bin Abitaalib wuxuu dhalay laba wiil, Xasanulmuhanna, kan kalena waxaa lagu magacaabi jiray Zaydul Ablaj. Saddexdaa nin, labadaa Xasan dhalay iyo midkaa Xuseen dhalay, ayaa waxaa ka soo farxamay malaayiin qof oo quruun badan soo jirta ilaa haddana jira, kuwaasoo ku faafsan daafaha kala duwan ee caalamkan. Magaca ay ku diiwaan gashanaayeen xitaa dowladihii hore muslimiinta waxaa weeye ashraaf, waa dadka nasabkaa gala kadibna usii gudba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waagii hore waxaa jiri jiray ashraaf, ilma markuu dhasho way diiwaangelin jireen, isagoo loo diiwaangelinaya magaciisa dheer ilaa rasuulka u galaya calayhi salaatu wasalaam. Ashraafta aalubeytka shaki kuma jiro inay leeyihiin boos weyn oo qiimo leh. Seebaysa u lahayn? Waayo dhiig iyo dheecaan bay wadaagaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xataa eray bixintaasi waa jiray dowladihii dambe, kuwii loo yaqaanay dowladihii mamaaligta iyo kuwii la xoreeyey ilaa Cuthmaaniyiinta ay ka soo qaateen, sidaasayna ku diiwaan gashanaayeen. Markaasna waxaa la siin jiray sharaf gooniya iyo tixgelin ka duwan dadka kale. Xitaa biligu Cuthmaaniyiinta waxay dadkaasi caan ku ahaayeen in dhinaca diinta iyo sharafka cilmiga shareecada looga dambayn jiray. Cuthmaaniyada dowlad kastoo timaada arrinkaasi si gooniya u tixgelin jireen dadka Nebi Maxamed u nasab sheegto aalkiisii ka mid ah ashraafta. Ilaa iyo haddana in badanoo aalubeytka ka mid ah oo ashraaftaasi waa ku nool yihiin Turkiga, waayo xilliyadii Cuthmaaniyiinta ayay halkaasi ku beermeen. Turkiga oo keliyana ma joogaane, wadamo badan oo muslimiinta ka mid a ayay ku faafsan yihiin. Qofku inuu noqdo mid u nasab sheegta abtir ahaan Nebi Maxamed waa arrin aad iyo aad u qaaliya oo u qiimo badan. Hase yeeshee maalinta qiyaamaha qofku waa imaanayaa isagoo aysa anfacayn meel uu ka soo jeedo, uu anfacayo camalka uu shaqaystay iyo iimaanka. Acmaashiisa wanaagsan ayaa wax lagu siinayaa. Qof walboo annaga ka midana camalkiisa lagu xisaabinaya. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Laakiin muhiim weeye inaad ogaataan oo barataan abtir ahaan dadka u gala rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii sheegtana oo ay ka dhab tahay, adigu haddaad ahayn waxaad ku bushidid, waa inaad u rumaysaa. Dadka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam abtir ahaan gala macnaheedu ma ahan inay dadka abuuris ahaan ka duwan yihiin oo nooc kale ay u samaysan yihiin. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodka casharkan. Hana hilmaaminina asxaabtiinna kale inaad la wadaagtaan.